Ninkii nabad diidana waanu edbin naqaanaa. Kaa horreeye ee Hargeysa iyo Burco burburiyey ee 50,000 ee qof ku dilay, 50,000 ee qof ku dilay Somaliland 88-kii, ee maanta Garowe islu fadhiya ee Laascaanood baanu ku dagaalamana xoreen alaho, waa isnaqaanaa, waa noolahay.
Muuse Biixi Cabdi oo amar buuxa siiyey saraakiisha ciidanka qaranka iyo howlgalkii ugu dambeeyey oo magaalada lagu qaadayo. Hogaanka huwanta oo isku haysta Laascaanood iyo Cabdimadoobe oo diiday inuu dagaalka qayb ka noqdo. Xogta shirqool xarig ah oo loo diyaariyey xogihii ugu dambeeyey gudaha Laascaanood iyo xogta sirdoon ee laga helayo. Qodobadaas ayaa daawan doontaan daawada. Haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalku ku soo gaaro, subscribe saar, nagu soo biir daawada. Halkan waxaan kuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay guusha ciidamada qaranka, jabka huwanta kala duwan furmaha dagaalka lagu gaarsiiyey, guulihii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa ciidamada furmaha dagaalka iyo sidoo kale howlgalkii ugu dambeeyay ee magaaladaas ka socda. Daawada, qaybta aragtidana aragtidaada inoogu reeb. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu bixiyey amar buuxa oo saraakiisha ciidanka qaranka ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid oo waayadii u dambeeyey waday la tashiyada kala duwan ee xubnaha huwanta iyo sidoo kale sidii howlgalkooda loo qaadi lahaa ayaa ugu dambeyn waxuu go'aamiyey in howlgalkii ugu dambeeyey la qaado. Madaxweynuhu waxa uu tashiyo la sameynayay guud ahaan bulshada kala duwan sida nabadoonada, cuqaasha iyo ugaasyada kasoo jeeda deegaanka iyo sidoo kale siyaasiyiinta xildhibaanada ah. Xubnaha sida gaarka madaxweynuhu arrinta Laascaanood ugu shirayeen waxaa qayb ka ah Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland. Waxaase arrin ay faraha kasii baxdo madaxweynuhu go-aankii ugu dambeeyey uu qaatay shirkii Jabuuti kadib, kaasoo go-aankii ugu dambeeyey lagu qaatay in howlgal xoogan lagu qaado magaalada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweyne Biixi ku taageeray howlgalka socda, taasoo soo dedejisay in madaxweynuhu go-aan deg deg ah qaato. Madaxweynaha Jabuuti ayaa geestiisa taageeray in sida ugu dhaqsiyaha badan Biixi uu qaado dagaalka xoogan ee magaalada Laascaanood loogu saarayo argagixisada kusoo duushay dhulkaas. Waxa uu madaxweyne Biixi, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geley, kan Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bay isla gafteen in Laascaanood waxa ka socda ay tahay guulaan ay soo wada qaadeen argagixiso iyo beesha Daarood, sidaa daraaddeed ay tahay in loo midoobo sidii loo difaaci lahaa madax banaanida Somaliland. Madaxweyne Biixi intaas oo la tashay kadib waxa uu qaaday kulankii ugu dambeeyey uu la yeeshay qaar ka tirsan saraakiisha ciidanka, balse waxaa soo baxay amarkii ugu dambeeyey ee howlgalka, amarkaasoo hadda lagu qaaday howlgalkii ugu dambeeyey ee magaalada Laascaanood loogu daadanayo. Howlgalka waxaa lagu qaaday bartamaha Laascaanood. Saraakiisha ciidamada qaranka ayaa qaaday howlgalkii ugu dambeeyey ee ah naflahurnimada in howlgal xoogan lagu qaado magaalada. Durbe ciidamada qaranku waxay qabteen Gumeys, waxaana sidoo kale huwanta isaga baxday Gooja Cadde, taasoo keentay in amarka Biixi uu durbe dhaqan galo, howlgalkan uu noqdo mid culus oo magaaladaas loogu saaro argagixisadaas. Madaxweyne Biixi waxa uu bilaabay inuu la dagaalo guud ahaan xubnahaas kusoo duulay madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, diidayna inay ilaaliyaan midnimada dhuleed iyo tan calanka Jamhuuriyadda. Madaxweynuhu waxa uu amar buuxa ku siiyey in loo daato magaalada. Diyaarado dagaal ayaa howlgalkan qayb ka ah. Howlgalku waa mid ka culus kii hore. Ciidamo kor u dhaafaya ilaa iyo 30,000 oo askari ayaa ka qaybgelaya. Ku dhawaad 15,000 oo ka mid ah ciidankaas waxay ku sugan yihiin aagga Og, waana kuwa gudaha u galay aagga Gumeys. Ciidamadaas ayaa qaadaya howlgalka xoogan badankiis, kuwaas oo la dagaalaya argagixisadaas. Ciidamada qaranka sidoo kale waxay ku sugan yihiin goobo kale oo ay kula dirirayaan xubnaha argagixisada, ayna doonayaan inay ka saaraan. Hadda madaxweynuhu waxa uu saraakiil uu ku jiro Nuux Taani iyo Mahad Cambaashe siiyey amarkii ugu dambeeyey ee duqeyntii rusheynta magaalada Laascaanood. Walow weli taas ay go-aan rasmi ah kasoo bixin, haddana waxaa muuqanaysa in madaxweynuhu amar uu ku bixiyey in la qaado howlgalkii ugu dambeeyey ee magaaladaas loogu saarayo argagixisada. Howlgalkan waxaa hogaaminaya saraakiisha kala duwan, taasoo keenaysa in Biixi xitaa sida xogtaynu ku ogaanay uu degayo furmaha dagaalka sida Og, oo aan ku ogaanay inay noqon doonto taliska madaxweynaha, halka taliska ciidankana Gumeys uu noqon doono, sidaasna loogu daadan doono magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, howlgalkaas iyo go-aanka Biixi kadib, hogaanka huwanta ayaa isku haysta Laascaanood. Inkastoo khilaafka huwanta waayadii u dambeeyey uu ahaa mid iska sii xoogeysanaya oo midba midka kale uu ku haystay taliska, nidaaminta ciidanka iyo sidoo kale sida magaaladaas laga yeelayo, haddana waxaa muuqanaysa inuu qorshahooda guud fashilmay. Hogaankaas huwanta ayaa isku haysta Laascaanood Oo waxay isku haystaan arrimo la xiriira taliska iyo sidoo kale doorashadii Cabdulqaadir Firdhiye. Doorashadiisa kadib waxa uu bilaabay xukun jeclaysiin iyo inuu ku amartaagleeyo xubnaha isaga meeshaas kaga horeeyey ee 9-ka bilood inta aan isaga la dooran ka hor waday dagaalka. Garaadada iyo ganacsatada ayaa ka mid ah xubnahaas uu isaga xabsi guri ku dhigay, taasoo keentay inay ciidamadii xitaa caroodaan. Cabdimadoobe oo ka mid ah saraakiishii argagixisada Laascaanood kana yimid argagixisada Shabaab ayaa waxa uu gees u baxay tanii markii uu arkay siday wax u socdaan, isagoo kasoo horjeestay in Cabdirashiid Qaboobe oo isna ka yimid Puntland ahaana taliyihii guutada madaxtooyada maamulkaas loo dhiibo hogaanka ciidanka. Cabdimadoobe ayaa isagoo muddo dheer duurka ku jiray dagaalna kula jiray ciidamada qaranka ka carooday in Cabdulqaadir Firdhiye durgudurbo uu magacaabo Cabdirashiid Qaboobe oo aan maalin Laascaanood ku dagaalamin. Intaas waxay sii kordhisay in khilaafka dhexdooda uu xoogeysto, meeshii ugu sareedna xubnahaas huwanta uu dagaalka ka gaaro. Isqabqabsi xoogan ayaa ka jira bartamaha Laascaanood. Cabdimadoobe waxa uu samaystay ciidamo u gaar ah oo gaar ahaan isaga taageersan oo beesha Jaamac Siyaad kasoo jeeda. Ciidamadaas ayaa isaga daacad u ah, waxaana ciidamadan qaarkood ay ilaaliyaan garaadada. Inkastoo Garaad Jaamac Garaad Mukhtaar uu ku xiran yahay dalka Itoobiya, haddana xubnihii kale ee garaadada iyo guddadii 33-da ahaa badankood waa kuwo kasoo horjeestay siduu howsha u wado Cabdulqaadir Firdhiye, taasoo keentay inay la seef noqdaan amaba feelka ay la galaan Cabdimadoobe. Cabdimadoobe waxa uu diiday inuu dagaalka ka qayb noqdo. Sida xogtaynu ku ogaanayna, dagaalka waxaa hadda abaabulaya waa Cabdirashiid Qaboowe. Cabdulqaadir Firdhiye iyo Cabdirashiid ayaa ah labada nin ee Siciid Deni usoo dirsaday magaalada Puntlandna uu doonayo inuu ku daro Laascaanood, taas oo keentay in xubnahan qaarkood ay kasoo horjeestaan. Hadda labadaas horjoogayaal ayaa keliya dagaalka Laascaanood xoojinaya. Cabdirashiid Qabow waxa uu doonayaa inuu noqdo sargaalka dagaalka sida xoogan ugu muuqda, dagaaladii uu qaadayna waa kuwo fashil uu ku gaaray. Marka la eego Cabdulqaadir Firdhiyana, wuxuu doonayaa in maamulkaas uu dhisto oo isagoo uu barasaab u noqdo halkaas, balse damacooda waa mid fashilmaya. Sida muuqatana xaaladda Laascaanood waa mid ka duwan xaaladihii hore. Isqabqabsiga ciidamada magaalada dhex yaacaya markaad aragto waa kuwo ka duwan kuwii hore. Cabdimadoobe wuxuu si cad isagoo wata gaadiid cabdibilayaal ah diiday inuu dagaalka ka qayb noqdo. Xoga hoose ayaa sheegaya in xitaa la isku dayay in la dilo oo guryihii uu degnaa agteed madaafiic lagu garaacay, iyadoo la sheegayo in madaafiicda Somaliland ay soo tuurtay, balse damacooda waa uu fashilmay. Mar kale ayay isku dayeen in Cabdimadoobe bartamaha Laascaanood ay ku toogtaan, waa uu fashilmay. Shirqooladaas oo dhan ayuu ka badbaaday horjoogahan argixisada ka tirsan ee ciidamada Laascaanood dagaalka muddada dheer kula jiray. Cabdimadoobe iyo xubin kasta oo dagaalka ka wada magaalada Laascaanood, inkastoo Somaliland xaggeeda dembiilayaal ay ka yihiin, haddana waxay doonayaan qaarkood inay dib ugu laabtaan oo ay isdhiibaan, halka kuwo kalena ay jawigu ku cakaarmay oo ay doonayaan inay baxsadaan. Balse hadda tala fara kuma jirto oo xilligii baxsadka, xilligii isdhiibidda waa laga baxay, oo xilligan waxaa taagan keliya ciddii la qabtaa in maxkamad la geeyo, ciddii dagaalantaana la toogto, taas oo keenaysa inay magaaladaas ku mintidaan oo hub gooni gooni u kala qaataan. Cabdimadoobe hadda shirqoolo oo huwanta dhexdooda ayuu ka badbaaday. Isla geesta kalena waxaa raadsanaya ciidamada qaranka. Waxa uu diidan yahay inuu dagaalka ka qayb galo. Nabadgelyo daawade.